Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii dhowaan laga saaray halkaasi ciidamada Jubbaland oo in muddo ah halkaasi ku sugnaa. Cabdirashiid Janan ayaa tan iyo markii uu halkaasi uu tegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankoodana loo dhiibay, ciidamada Jubbalandna ay ka saareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxa uu bilaabay in kulamo gaargaar ah uu la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Cabdirashiid Janan ayaa ujeedada ugu weyn oo kulankan ka leeyahay waxa ay tahay isku xirnaanta shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo abaabul xooggan ku jira, kuwaas oo sheegayeen qaarkood inay doonayaan inay dib ula wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ayna sidoo kale qaarkood sheegayeen in sidii Raaskambooni oo kale ay ula wareegi doonaan Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay siisay ciidamo fara badan ayaa halkaasi kulamo kala duwan ka bilaabay, isagoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda ka tirsan ee halkaasi ku sugan u ballan qaaday inay heli doonaan lacago abaalmarino ah oo uu sheegay inuu isagu telefoonkiisa ugu diri doono qaar ka mid ah ciidamada. Cabdirashiid Janan ayaa qorshaha ugu weyn halkaas waxa ay dowladda Soomaaliya ugu wakiilatay soo afjarista madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Si kastaba, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, waxayna halkaasi ka wadaan indhe-indheyn iyo sidoo kale kulamo kala duwan ay la qaadanayaan shacabka degmadaasi ku sugan. Muuqaalka sii sheer garay si uu meel dheer u gaaro, laagna saar, ku mahadsanid taageeradaada, bartanna kusoo biir.